Halkan maanta waxaa lagu wareejiyey ciidamadii madaniga ahaa qaybtii ugu horeysay. Waxa weeyaan sunno wanaagsan weeye oo Ilaahay aynuga baryayno inuu xasanaadka, miisaanka xasanaadka u saaro. Inta ka dambaysa oynu ognahay inay wada keenayaanna ajarkeeda waxbay ku yeelanayaan. Labada reer ee maanta hubkoodii soo wareejiyey ee Axmed Faarax Biciide iyo Cabdiraxmiin ee soo wareejiyeyna, waxaanu maalintaa Rabadaan uga baranaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Reer Somaliland oo dhanna Ilaahay ha barakeeyo. Suldaan Siciid, Jiif Caaqil Xasan Godane oo hormuud u ahaa, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa tallaabo wanaagsan bay qaadeene inuu tallaabadaa wanaagsan ee ay qaadeen oo Siciid maalintii horeba ku ballan qaaday oo maantana u fushay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Janankii ciidanka iyo wasiirkii gaashaandhigu way joogaan. Dowladda mas-uuliyad baa fuushay oo madaxweyne ku-xigeenka haddee inagu hogaaminayay madaxweynaha oo iyagu soo jeediyey. Mas-uuliyiinta lagu wareejinayana waa jananka ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iyagana ku asturo oo nimankaa amarkii addeecay ee markii horena iyagoo bilaa xuquuqa qaranka difaacayey ee qaarkoodna u dhinteen oon Ilaahay uga baryano kuwii u dhintayna in Ilaahay u naxariisto, qaar u dhaawacmeen oo daryeel u baahan yihiin, go'aansaday in ay arrinkaa qarankoo dhan dan u ah oo dalkoo dhan dan u ah inay maqlaan, inay si gaara u ilaaliyaan, oo haddii ay derajo tahay iyo haddii ay karaamayn tahayba biladaha waa la bixiyaaye in ay ogaadaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, wafdigaad hoggaaminaysay reer Ceergaabo Ilaahay waa kugu asturay. Waxa weeyaan waa hoodaa la kala leeyahay. Qalbi wanaagsan baad ku timi, niyad wanaagsan baad ku timi, waxaad doonaysay wanaag. Wanaaggii maalintii horeba reer Ceergaabo way kula qaateen. Waxa weeyaan inta hadhayna wuxuu kuugu dhammaanayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu adigoo faraxsan oo wafdigaad hoggaaminaysay faraxsan yihiin oo cid kasta oo Somaliland ay faraxsan tahay inaad halkan aad ka tagto.